Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkan yar subscribe saara insha Allah. Hargeysa quruxdeeda iyo meelo kale iyo vlogs iyo waxbaan kusoo gudbinaa. Marka galabta waxaynu maranaa magaaladii Hargeysa iyo mar kale iyo wado qurux badan oo la qurxiyey, gacantana lagu hayo, waana wado aada u muhiima. Wadadani waxaa la yidhaha wadada Xero Awr. Xagga maamka magac kale ugu jira, laakiin wadada Xero Awr ayay caan ku tahay. Waxay wadadani suuqa labaad ee magaalada Hargeysa ku xidhaa xaafadaha qadiimiga ah Xero Awr iyo Jigjiga Yar amba degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Markaa qeybta in maranaa waa degmada 26-ka Juun. Wadadani muddo 2 bilooda ka badan 2 bilood ayay xidhnayd, laakiin hadda ayaa galabta ilaa xalay ayaa xadhigga laga jaray. Xadhigga lagama jarin, macnaha la furay oo loo ogolaaday inay dadku maraan, maadaamay hareerihii iyo drainage-kii oo keliya hadheen iyo biyomareenada qaybo yaroo ka mid a wadada. Halkaa iminka bidix naga mida biyomareen aada u weyn ayaa laga sameeyey, waa la hoosmariyey, biriisho yar ama bundoon yar ayaa la sameeyey. Eriyada waxaa ka bilaamaya farniijarada. Sidaad arkaysaanba waxaa idiin muuqda Diyaar Furniture. Dhismayaasha qadiimiga, dhismayaasha qabyahoo dhanna waxaa laga dhisayaa iminka farniijaro cusub. Cagafyadii iyo rugleyadii wadada mari wadada sameynayay ayaa halkaa taagan oo isu diyaarinaya wadada qeybta hadhay in ay sameeyaan. Kolka iminka macnaha biyomareenada iyo waxaa laga shaqeeyo, iyagu waxay sii wadan doonaan shaqadooda kale siday la tahay. Sidaan idiin sheegay, eriyadan farniijarada ku badan. Waxaasoo dhan waa farniijar amba farniijar haddaa idiin macneeyo waa qalabka guryaha sida home decorationka iyo waxaasoo kale ayaa halkan ah. Halkan Super Data ka muuqata iyo qaar kaloo fara badan. Wadada inta laamidi halka ayay ku joogtaa. Marka intana iminka waxay isu diyaar u tahay in laamidii la saaro. Waa ilaa isgoyska birta, waa in yaroo ka mid a wadada oo aan weli ayna soo gaadhin laamida, laakiin saacadaha ama maalmaha soo socda in la dhigo ayaan rajeynayaa sidaan u malaynayo, maadaamay aada u dhadhowdahay. Kusoo dhawaada suuqa magaalada Hargeysa quruxdiisa. Waxaan togni doonaa weliba suuqan qayb cusub. Waxaan ka bilaabanaa bartamaha suuqa. Weliba waa laga yaabaa suuqa meelo badan ood garansan bay naga dambaysa, laakiin halkaynay ka bilaabanaa. Dhirtan dhowaan ayaa la beeray. Waa wadada wadnaha magaalada Hargeysa. Waxaynu ku socnaa meela suuqyo cusub iyo meelo qadiimi ood arki doontaanba, laakiin halkani waa halka la yidhaha City Center ayaynu yar dhaafnay. Waa meel aada u qurux badan, dhismayaasheedu ay qurux badan yihiin, ganacsigeedu uu qurux badan yahay. Saacad waa xilli casara oo ay dadku badhna sii shaqo tegayaan, badhna ay iska lugeynayaan, badhna ay iska damaashaadayaan, ay suuqa iska gelayaan. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Xilliga uu muuqaalkani kusoo gadhaaba waxaan ku leeyahay wanaagsan dhammaantiinba. Halkani waxay caan ku tahay basaska yar ee baska buurta, baska New Hargeysa, baska Daami. Basas badan oo isbarkan ayaa halkaa yare midigta ka horeysa ka baxa oo aada u fara badan, waana meel taariikhiya. Ganacsiyo yar iyo horyaalo iyaduna aada u qurux badan, muuska iyo cambaha iyo dharka iyo wax walba leh. Halkan waxaa kasoo muuqda mid ka mid a masaajidada magaalada ugu da'da weyn, ee ugu weyn, macal ugu ballaadhan ee ugu da'da weyn leh. Waa masjid jaamaca magaalada caasimadda Hargeysa. Waa mid ka mid a masaajidii magaalada loogu hordhisay. Masjid jaamicii koobaad ee la dhisay ma aha, oo qaar ayaa ka horreeyey sidaan taariikhda ku hayo, mid suuqa dhinaca kale xiga iyo mid kale, laakiin kani waa isla beryahanba isagan la dhisay. Waxaa la dhisay xilligii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee xataa ka horreysay dowladdii Siyaad Barre ayaa la dhisay. Waxaa laga sheegay in lagu dhisay iskaa waxu qabso, oo lagu dhisay macnaha in ay dadku soo ururiyaan wixii lagu dhisayo oo iskaa waxu qabso ay ku dhisaan. Macnaha waxaan ka wadaa iskaa qabso waxa lagu wadaa mushahar lagama qaadan jirin, ee waa qof waliba dhagax buu soo qaadi jiray, oo laga yaabaa dee beryi dambe in la yar dhisay, laakiin wax badan oo dib habeyn laguma samayn. Masaajidku waa dabaq maaha, waa intii koobaad. Xataa beryo dhoweyd waxaa ooli jiray qaybo ka mid a isaga roogii qarniga ahaa. Xaggan iminka midigta bidixda oo dambe ah wuxuu ku leeyahay parking aan malayn lahaa masaajidku uu leeyahay oo la kireeyo oo qurux badan. Ganacsiyada magaalada Hargeysa meelo kamida ka bannaan waxaa kamid a parkinka baabuurta la dhigto, amba underground noqdo amba ha noqdo meel bannaanbe, waxaa ka maqan baarkinada la dhigto, oo Hargeysa ma leh wax parking ah oo gaariga la dhigto. Marka waa ganacsiya magaalada Hargeysa jaanise ka bannaan. Halkan waxaa ku xiga dhismo taariikhi ah, mid ka mid a dhismayaasha ugu da'da weyn leh magaalada Hargeysa, inkastoo aad arki doontaan dhismo kale oo isagu leeyahay Oo cusub oo laga garab dhisay, laakiin waa dhismaha dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waa halka maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay ku shaqeeyaan. Xarunta dowladda hoose ee Hargeysa wataa ku qoran. Dhismahani waa qadiimi, waxaa la dhisay xilligii Ingiriiska. Waa in ka badan 60 sano ay dhismahaasi dhisay, laakiin iminka waxaa ku xiga dhisme aad u qurux badan oo iminka dowladda hoose ay dhistay oo ku xiga oo dhinaca iminka waa kaa dhismaha halkaa ka muuqda. Aynu gaadhno maadaama aynu lugaynano, dee wayn in yar baan ku socon doonaa. Dhismaha waaniga idiin soo dhaweeyey, waa dowladda hoose ayaa dhisatay. Waa dhismo dabaq iyo mid la saaray ah oo qaybo badan leh oo aad loo qurxiyey. Waana dhismo aad u weyn oo xafiisyo, hoolkii shirarka iyo hoolkii xafladaha iyo wax kastalo aad u qurux badan. Gudaha maan gelin, laakiin sidaan ka arkayay kamarada waa dhismo aad u qurux badan oo casri ah. Kaalinta Somaliland baa la yidhaha, dalkay la magac tahayba kaalintaas dowladda hoose ay ku dhegsantay. Isadana waxa halkaana waxaa kusii xiga dhinaca kasii shisheeya oo aynu gaari doono waa suuqu weynaa ee tiyaatarka. Waa tiyaatar National Theatrkii Hargeysa oo intuu ganacsada iibsaday uu ku wareejiyey dhinac walba suuq. Tiyaatarka dhexdu ku jiraa, laakiin dhammaantii suuq ayuu ka dhigay. Qolka tiyaatarka imika xaggaa loo dhaafi doono waxaa la gelayaa xaafadii New Hargeysa, laakiin imika ilaa intani waa suuqa ayay raacsan tahay oo saldhiggii degmada Gacanlibaaxa weli maynaa gaadhin amba saldhigga New Hargeysa la yidhaaho. Qaybta bariga ayay noqonaysaa, ayaa halkan oo kale ayaa ay ka tirsan tahay, macnaha saldhigga qaybta New Hargeysa ayaa la yidhaha. Waa kan suuqii tiyaatarku, waa mid ka mid a dhismayaasha ugu baaxadda weyn magaalada Hargeysa. Suuq weyn oo nooc kasta ayaa ku dhex yaala oo bacadla leh oo meherado waaweyn leh oo shirkadaha waaweyn ayaa xaruma ku leh. Suuqani waxa xusid mudan in uu soo shaacbaxay oo uu aad macnaha magaciisu amba ay dadku ula qabsadeen markii suuqa Waahin gubtay. Waa meelihii dadku ay ku soo jabeen, ay degeen, ku meel la dejiyey iyo ku meel karaystaba. Halkaa iminka dhinaca shishoo ka xigta suuq yaroo bacadla ayaa oo aad u camiran. Halkan horteeda bacadla yarba ah. Gudahoo kale meherado waaweyn ayaa ah oo shirkadihii Telesom Group waad arkasaan. Shirkadahoo dhan oo shirkadaha waaweyn oo dhan xarumo ayay ku leeyihiin. Xal waxaa jiciisa u macaanaan jiray. Dhinacii kale ayaynu ka marray. Wadadaasi wadada Sheekh Madar bay tagtaa, wadda yaroo qadiimi ah. Isgoyska amba halkaa soo jeeda oo isgoys Burco ku horjoog baa laodhan jiray isgoyskaa soo jeeda. Laakiin iminka suuqan halkan dhinacan waa dhinacii waqooyi ee tiyaatarka. Suuq baa kasoo horjeeda isaguna aada u ballaaran oo afarta dhinacba u jeeda. Waa afar idood, ma maqashay afar idood? Xaggan Qaasim Collection ay kasoo jeeda waa tiyaatarkii iyo Fura Baraniyo. Xaggan dhinacan kasoo jeeda waa dhinaca waqooyi, waa suuq kale oo hal dabaq, laba dabaq oo keliya weeyaan. Waa dabaqa hoose iyo mid saaran. Isaguna waa ganacsi weyn baa ku yaala. Waa suuq nooc kasta oo ganacsi ayuu leeyahy. Waxaa la yidhahaa Curuba Mall. Curuba Mall baa la yidhahaa. Sanadkii hore amba 2 sano ka hor yaana talo meelaha ayaa suuqan la furay. Waa suuq isaguna istaraatiijiya, dhan walba waa ujeedaa. Iminkaan waxaan ka marayaa xagga koonfurta, xagga galbeedkana waa aan ka mari doonaa. Wajaahad buu ku leeyey bariga, wajaahad buu ku leeyey waqooyiga, wajaahad buu ku leeyey dhinaca doonte ayaad ka soo galaysaa. Waa halkii la odhan jiray, haddaan idiin sheego Hargeysadii horaan u sheegaya ee qadiimiga ahayd, waa halkii la odhan jiray Carwada. Carwada kadib dhakhtar lafaha ayaa aan jiray oo inuu Aadan la odhan jiray. Malaha niyo dhakhtarkii uu dhintay, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, haddii kale Allah barake, ayaa ahaan jiray. Laakiin waxaa la dhisay sanadkii hore, suuqaasaa laga dhisay. Ganacsato yaroo fara badan oo isdhex yaallo oo aad u foolxun ba ahaan jiray, laakiin imika waa aduu waxay noqoto meel aad u qurux badan. Wadadan iminka aynu la laabnay waa wadada labaad ee magaalada Hargeysa, road number 2 baa la yidhaha. Eriyadan xaggay naga xigta xaafadii qadiimiga ahayd ee Laba Nuux la odhan jiray amba Sheekh Madar ayaa naga xigta. Waa Hargeysa meelaha ka bilaabantay ayaa iminka xaggay naga xigta. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo isla Hargeysa iyo xaafad cusub. Xaafaddani waa mid ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ugu dambeeyey ee ku soo biira. Waxaan filaya waa degmadii sagaalaad ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa. Isla halkaa oo aynu marana imika aynu ka bilaaban muuqaalkeena, wixii inaga horeeyaa waa degmada Gacma Dheere aynu dhex qaadi doono wadooyinkeeda cusub ilaa degmadaynu tegi doonaa. Wixii naga dambeeyaana waa degmada Koodbuur.
Kolley reer Hargeysa xagga degmooyinka aad uma yaqaanaan halkay ku kala rogmadaan iyo saa way ku yar mashquulaan. Marka waxaynu ka dhaqaaqnay kaalinta dabbaa ay maray amba janno gaaban. Halkaasi waa TV-gii Astaan ayaa ku yaala, xarunteedii ugu weyneyd ee Hargeysa ayaa bartaa ku taalla. Waa TV aad u weyn, xagga muuqaal duubista ayuu ka yimid yahay TV-da Soomaalida ugu horeeya. Waxaan dhac soconaa xaafadii amba degmadii Gacma Dheere, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Xaafadda Badda Cas ayaan maanta intaynu ka gaadhno idin kala bari doonaa. Waddadani horta waa waddadii Jigjiga Yare ee xagga hore aad ka taqaaneen, tooska iyo koonfur bay u socotaa. Gooladda hoose ayaa laga qaaday beri dhaweyd, waxaa lagu istaajiyey dooxa. Waynu ku dhowaan doonaa. Waa waddo garantiino aad u fiican. Waxaa la sameeyey sanadkii hore ayaa la sameeyey oo ilaa iyo dooxa ayaa lagu xidhay. Halkaa taliska guud ayay dhinaca ka maraysaa. Xaafadda Faluujo la yidhaha halkaa kaga badan tahay, maasha Allah, guryaha yara saa u dhisan waan ka helaa qurux badan. Markaa xaafadda Badda Cas macnaha xaafad cusub iminka lama odhan karo, iminka la degay. Waxaa jirtay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba xaafadani way dhisnayd, way dhismasay, laakiin waddooyinkan may lahayn waddooyin badan. Iminkana waa lasii kordhiyey, ilaa laba waddo ayay lahayd. Taa iminka waddada ina gudbinaysa mid mid aynu soo dhaafno keliya ay lahayd iyo mid yaroo kale, laakiin taa ina gudbinaysa iyo tan aynu haynaba waa lagu daray iminka xaafadda. Marka ilaa waxaan tegi doonaa degmada. Waddadan waxay tegaysaa, saan idiin sheegay, biriishka. Xaafadda Badda Cas haddaa idinku noqdo, waa degmada Gacma Dheere, inta u dhaxaysa goolada hoose iyo dooxa magaalada Hargeysa. Dooxa weynaa magaalada Hargeysa ayaa halkaa iminka inaga horeysa. Halkan yarayn maranana biriish ayaa ku yaala. Marka waddadu halkaa ayay maraysaa. Dooxi iminka waxoogaa ayuu noo jiraa. Halkan ayaynu ka noqon doonaa, waxaynu u kici doonaa xagga iyo degmada si aan xaafadda idin yar kala baro. Marka iminka waddadii halkaasay maraysaa, iskuulka Ayatiin la yidhaha hor maraysaa, waxay tegaysaa dooxa halkaa ka dhacaysaa, dooxay ku taagan tahay. Inta ka horeysana waa la diyaarinayaa, waa la baneeyey, walow taliskaba wadda la agmariyey iminka oo carratuurkii la dhigay, laakiin laamidii aan la saarin. Dadaal badan ayaa socda Hargeysa oo dhinaca waddooyinka ah, oo isbeddel weyn ayaa jira oo xagga waddooyinka, maasha Allah ayaynu leenahay. Hargeysa horaa u socoto, waan taageeranaa inaguna muuqaalada beryahanba waxaan duubanay horumarka Hargeysa. Marka iminka waxaynu noqonay xaggaa iyo degmadii Gacmo Dheere, waddadii yareed la soo laabnay. Waxaan la soo laabanaa iminka waddo yaroo cusub oo iminka la sameeyey. Gurigaasina waa guri yaro aad u qurux badan. Kamaradu hadday ku yaraagto waa guri macnaha qurux badan, dhisaankiisu qurux badan yahay. Dhisanada noocaasa waan jeclahay. Gurigaa yare dayr kale ee ku dhex yaallo bangala fooqduna anu kuwa noocaasa ka jeclahay, maasha Allah. Marka iminka waxaynu tegaynaa degmadii Gacma Dheere hale ku taalayn ku socnaa. Wadadan yare kale, wadooyin yaroo gaagaaban baa ayaa degmada Gacma Dheere dhex marmariyey, maadaama degmada cusub tahay, wadooyin horena aan lahayn, si ay xaafad xaafad u eegto wadooyin yaroo gaagaaban baa la marmariyey. Dowladda hoose halkaa waxay ku caan tahay inay sabad yaroo fiican dhigta halka biyuhu ka tallaabayaan. Wadada raandhiiskeeda iyo tayadeeda ayaa fiicnaanaya markaasoo kale. Marka wadadii yaree haynay halkaas iyaduna ku taagan tahay dhinaca xaggaa waxa naga xiga State House garabkiisii oo dooxii. Marka xaggan ayuu noqonnaa, xaggan ayuu noqonnaa oo waxaynu ku soconnaa halkay ku taalo degmada Gacma Dheere iyo arrimo kale ayaa iyadana inoo dambeeya iyo meelo cusub ood arki doontaan. Masaajidka waxa uu ku dhow yahay isaguna degmada Gacma Dheere, inuu Furqaan magaciisa habaan filayaa. Masaajidkaasi waa masaajid isaguna masaajid qurux badan uu ku dhisnaa sanadii u dambeeyey. Waa tan degmadii Gacma Dheere, degmadii Gacma Dheere waa taa halkaa ku taala. Dhismahaasi ku jirtaa inuu kire yahay ayaan filayaa. Marka maadaama degmada cusub tahay, kire ayay ku jirtaa. Saan la socono, degmooyinka magaalada Hargeysa intooda badan imika dhismayaal cusub oo qurux badan oo min laba dabaqa ayaa loo dhisay, amba dhismaha qurux badan iyo dabaq yaroo saaran iyo dayrkoodii oo qurux badan, dhisaan fiican leh ayaa loo wada dhisay, sida degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Gacan Libaax imika gacanta lagu hayo. Degmooyinka o dhan waxaa loo dhisay. Aduu degmadan waxaan mayn laba degmo ayaan loo dhisin, waa Gacmo Dheere iyo 26-ka Juun. Insha Allah labadooda kalena waa loo dhisi doonaa, laakiin labadaa unbaa kira ku jira ayaan filaya. Inta kale dhismayaal ay leeyihiin ayaa loo dhisay labadii sane u dambeeyey amba saddexdii sane u dambeeyey. Marka iminka halkan Degmada Gacmo Dheere hormaran iyaduna ee degmada Gacmo Dheere kasoo bilaabmasa amba in yarshadeeda waxay ku dhacaysaa wadadii weyneed ee kasoo noqonay. Waa waddo yar iyaduna qurux badan oo waxay kaga dhacaysaa meel aad garan doontaan ay kaga dhacaysaa. Maasha Allah, dhirta kole saa loogu beero, wadadu way qurux badataa. Wadada weliba dowladda hoose waxaan odhan lahaa calaamada mariya, calaamada say wadadu idinku qurux badnaato oo waxqabadkiina u muuqdo. Wadada calaamada huruuda iyo cadaana mariya, kolkaa ay qurux badnaato. Dhismaha halkaa kasoo muuqda waa idiin sheegi doonaa. Waxaa le Summertime Hotel. Ega Summertime, Summertimeka hore waa kan bidaxa naga xiga, hotelkii caanka ahaa Summertime amba restaurantka yara laga cashayn jiray waa ka halkaa ku yaala. Waa dad badan oo qurbaha joogo kale ayaa Summertime garanaya, maxaa yeelay way yimaadaan oo aad bay ugu caweyn jireen. Kolkaa fooqaa dheer Summertime baa dhisanaya. Summertime waxaan filaya halkaa ayuu u guuri doonaa. Dee waa dabaq dheer oo dhowr iyo toban dabaqa oo imise kun oo imise boqol oo qol weeyaan ma malayn oo dusha saa uga eegto. Marka iminka wadadii weyneyd baynu kusoo dhacnay, baabuurta ayaynu ka taagannahay maadaama ay aad u yaacayaan, waddaduna meel furan ay tahay. Xagga ayaynu laabi doonaa iyo xaggii gooladda markii hore ka nimid ayaynu laaban doonaa. Halkan iminka wixii bidixaa naga xigaa mar kale hadda idinku celiyo, iminka dhismahaasoo kale waa degmada Gacmo Dheere, xagga midigtuna waa degmada Ibraahim Koodbuur. Sidaa unbaad u soconaysaa ilaa iyo xagga galbeed. Haddaad dib u noqotana degmada Gacmo Dheere xaggaa ayay u tallowdaa wadadan oo meelaha la yidhaaho Axmed Yuusuf Yaasiin iyo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore, eriyada ilaa Casooda iyo intaasina waa degmada Gacmo Dheere. Intaa ayaa lagu soo daray baa lagu yiri dhowaan. Markaa iminka gooladii aynu taagannahay waa dab ay maray, gooladii hoose aynu taagannahay. Hoteelkan waxaa la yidhaahaa Degalsame. Markaa iminka kaalintaasi kasoo horjeedaa, kaalintaasi iminka waa degmada Gacmo Dheere saan marka horeba idiin sheegay. Waddadana waa iska garateen, waa waddadii Jigjiga Yar. Kor baynu uga soo baxnay degmadii Gacmo Dheere. Iminka waxaan socnaa waa degmadii Ibraahim Koodbuur. Waddadana waa wada garatay, waa wada garanaysaan, iyada waxba laydiin sheegi maayo. Haddaan idiin sheegana dee waa waddadii Jigjiga Yar aad garanaysaan. Marka kor ayaynu u baxanaa ilaa qaybo yaroo cusub baad ku arki doontaan oo waddada ahayn muuqaalkeena. Waddada waynu ka laabi doonaa, waddo yaroo cusub baynu teginaa. Waddadii cusub idin sheegayey waa tan. Saa eeg, waddada maad garateen horta intaana idiin sheegin? Garta bal garta intaana ka laabin. Waddadan waxay dhisnayd in badan, xaafad yaroo qurux badan way dhex martaa. Waxaa la yidhaha waddadan waxay ag martaa halkaasay ag martaa. Waxay ii sheegi doonaa halkay ag marto. Masaajidkaasa caana soo muuqda. Bas sii gara intaanan maskaxda si yar wareeji kolka macnaha su'aalaho kale maskaxda yar dhisaan. Masaajidkaasi waa Daaru Iimaan. Madarasad caana ayaa ku taalay Daaru Iimaan ilaa 20 sano shaqaynaysay. Markaa waa laga yaabaa dad badan oo garanaya inay jiraan. Masaajidka 3 sano ka hor ayaa dib loo dhisay oo la qurxiyey. Markaa madrasaduna ka dambeysa waa Daaru Iimaan. Xaafadahan oo dhan kolkaa Daaru Iimaan baa iska waa caan. Waana degmada Ibraahim Koodbuur. Muuqaalkeena qeybta hore wuxuu ahaa degmada Gacmo Dheere. Kolkaa maadaama muuqaalka qeybta yara dambena aan hayay, dee waxaan saaxiibada ugu dar ha daawadaan magaaladoodii quruxda badnayd ee Hargeysa oo quruxaysanaysa. Hargeysa way dhismaysaa, wadooyinkeedu way dhismayaan, laakiin magaalada dhismaheeda iyo wadooyinkeeda ayaa aad u kala dambeeyey. Marka anu raygayga dowladda hoose way dadaalaysaa iminka, meel fiicanna waxbay marinaysaa. Gaab badan baa jira, maadaama dee wadooyinka magaalada Hargeysa gaab badan ku jiray oy aad u kala dambeeyaan dhismaha iyo magaaladu. Magaalada dhismaheedu wuxuu marayaa magaalo ka mid ah magaalooyinka bariga Afrika ugu fiican, laakiin wadooyinkeedu aad bay u liiteen. Marka dadaal fiican baa imika socda. Wadooyin yaroo badan waa la sameeyeyna dhaadheeraanbe. Halkaarna Tawakal ba la yidhaayo, taayiraday taayiro fiican bay keentaa oo sikin iyo sayba leh. Marka maasha Allah, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan baa idinle saaxiibayaal. Muuqaalka sii share garaya, kanaalkeena yar subscribe saara si uu kunka u gaadho. Waad salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan amba maalin wanaagsan. Wadadii Bacdo amba wadadii Hargeysa iyo badda isku xidhisay weeyaan wadadani. Kolkaa xaggaasi waa xagga soo xaggii magaalada Hargeysa. Markaa bal xaggan aynu raacanaa, waddadaynu eeganaa barta ku joogto. Insha Allah waddadaynu raacanaa ilaa halka la gaadhsiiyey. Kolley way siisaan halka maxaa gubay? Meesha maxaa gubay?
Ya meeshan dab baa ka kacay mise waa la gubay? Wallaahi garan maayo waxaa meeshaa u gubay. Ya dabkaasa ka kacaya oo garan waa in la gubay iyo inuu iska gubtay garan maayo, waa geedo qoyanba. Markaa kolley insha Allah inuu iska baktiyaan dabka jecelahay. Waddadii baan waqooyi u raacnay, meel dhaxaan kaga soo dhacay. Markaa bal waan arki doonaa waddada halay ku joogto. Waddadani waa waddada tegi doonta xabaalaha cusub ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay tegaysaa, sii maraysaa deegaanka Bacado, deegaano badan bay sii maraysaa. Haddaan si kale idinku sheegana, waa waddadii Hargeysa iyo badda isku xidhisay. Markaa bilaamay ahaan bartii ku joogtay waxay ku dambeysay iyadoo 1 kilomitir la dhisay. Baalka yar ee waddada dhexdooda mataqaana waa Dabagaale. Laamay ahaan bartay ku joogta ayaynu soo eegaynaa insha Allah. Maasha Allah, wixii ragu kaco rabbina aqbalo, waan hubaayo way rumodoobaa layidhi. Marka waddadii wataa meel wanaagsan marasa. Weliba inta la dhisaan mar dambe hadha kolka soo noqdo inta kilomitire la dhisay ayaa idiin sheegi doonaa. Cagafyadii baa ii soo muuqda halkay waddadii ku joogto. Baasha mataqaana, baasha waa sakaare, alla waa gidaar. Bartaasay ku joogtaa waddadii, macnaha inta laamida la dhigay ee daamurka la saaray ayaa halkaa ku joogta. Halkaa imika inoo soo muuqata waxaa adu waa xabaalihii Bacado, xoogaa yar sokadooday ku joogtaa. Weli may gaadhin xabaalaha. Kan gaadiidkii baa ku nasanaya, waa xilli duhura, gaadiidkii baa ku nasanaya. Marka way soo noqonay. Marka maasha Allah waddadii baynu ku soo noqonaynaa, waddadii baynu ku soo noqonnay. Saad la socotaanba halka ay taagan tahay baynu ku soo noqonnay insha Allah. Iminka dhulkaas oo dhan maalin la soo degay baad arki doontaa haddii Allah awoodda la aqbalo. Baloodhadaasi way qaaliyoon doonaa. Beertaa muxuu ninkaasi u beeran waay? Bal dabkii meesha ka kacay inaan eegnay. Waddadani sida maalin dhaweyd guddiga iyo dowladda hoose ee iyaduna qayb ka qaadanaysa aad ku arkayseen iyagoo shir jaraa'id ku qabtay halkaa dambe oy markaa waddada taagnayd, waxay sheegeen siduu qorshuhu yahay in sanadkiiba la sameeyo 25 kilomitir. Weliba waa laga badin karaa baan haddii dadku deegaanku, dadka deegaankuna iyaguna ay ka qayb qaataan, deegaanka macal fog ee badda ay tegayso hadday ka qayb qaataan waa laga badin karaa. Qorshuhu wuxuu yahay in sanadkiiba la sameeyo 25 kilomitir, waana 110 kilomitir meelaha, boqol iyo dhowr iyo toban kilomitir kore ilaa intan lagu daro. Markaa qorshuhu saas uu yahay sida uu sheegayay maalin dhaweyd maayir ku-xigeenku. Sidaa ayaa waddadan loogu talagalay. Iminka baleeg magaaladii xaggaa halkaa inaga soo horjeedaa, sidan maalin hore sheegay, waa Batalaale, laakiin kolka halkan la liso, waddada kol la dhiso, iminkii halkan soo magaaloobaysa. Abaar ayaa jirtay, marka maalmahan roob baa daadaayay maasha Allah. Wakaa dhulka biyo soo jiraan. Halkaa beer baa ku taalla soo cagaarasa. Halkaa beer baa ku taalla iminka roobka helo soo cagaarasa. Nin geeljiraa iminka halkan kooda haddana wuxuu igu yidhi waddadan baddaa la geynayaa buu yidhi. Marka annaga waxaan ku yidhi haddii macal geela qaadhaanka geela ku soo dar haddii lagu yidhaaho miyaadan ku soo darayn? Mee wallaahi wuxuu igu yidhi diyaar baan lahay, diyaar qaadhaan baad sheegaysaaye, dhowr halaad oo qaadhaan haddii la yidhaha ku soo dar waan ku soo darayaa buu yidhi. Maxaa yeelay iminka nin wanaagsan baa tusaale ii soo qaatay, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi islaanta ku foolata xeebta haddii waddadan lay sameeyo Hargeysay ku umulasaa buu yidhi, amba gabadha Hargeysa ku foolata xeebta Hargeysay ku umulasaa. Markaas sababta aanan uga qayb qaadanayn waayo buu seena uga qayb qaadanayn, waan ka qayb qaadanayaa buu yidhi. Markaa maasha Allah wakaa meelaha biyuhu ka tallaabaana sabadda adag baa la dhigayaa, weligeed ma dhaqaaqaso. Wataa Weligeed ma dhaqaaqayso. Halkaa xaafad yar baa taallo imika, xaafadaha yar magaala noqonaysaa maalin dhow. Ma garata? Dumarkaa lugeynaya, dumarkaa lugeynaya, bas bay helayaan maalin dhow. Wayna higaadiyeen be, bas bay helayaan maalin dhow insha Allah. Maalintii ugu dambeysay waddadu bartan bay taagnayd, bartan geedkaasay taagnayd. Marka way dhaqsadeen wallah. Iminka saddex dhowr dhowr jeer, saddex yoom baa la dhigaan filayaa iminka. Halkaa iminka waxaynu maranaa ilaa aduu 3 kilomitir ayay iminka dhaaftay inta la dhigay. Aduu ilaa iminka ilaa shan ku dhowaad kilomitir waa la sameeyey. Marka waddada 205 kilomitir waqooyi uga sii kacaysaa. Waddo sahlan maaha, waddo yar maaha, waddo weyn, waddo dheer weeyaan macnaha. Halkan waa la habeeyey macal halka waddada waxaa lagu waa lagu simay camuudda si aynan macnaha u go'in. Muuqdheer cadceedo markaa soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedo markaa soo baxaysiyo, waxa tahay maniyado madheerko bislaade, midhaha canab mayayga cirkiyo mooda galbeed meel meel uga egey. Waa tan 200, maasha Allah. Markaa dhammaantiin waan salaamaya.